وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سيدنا كل ناصر صاحب الجبائر كم صاحب قول يمسح ومسح عليها جبائر تكوكات عليها على الجبائر جبير يلقى مسحا. وصاحب الجبائر كبيارة صاحب يمسح ومسح عليها على الجبائر جبائر تكوكات مسحها ويتيمم ويتبسها ويصلي ويتكى ولا إعادة سعين عليه كل زمان على صاحب الجبائر. Kabyaalka saaxib korkiisa salaada inuu soo celiyo korkiisa maahan. In kaana wadacahaa, in kaana saaxibu ljabaa'ir wadacahaa wadaca inuu dejiyo haddii waa lahaa jabaa'irta calaa duhurin, calaa duhurin daahir korkiisa uu ku dejiyey kula. Marxaban, waxaa la yidhi ahey ninka kabyaala saaran marka jabaa'irtaas kabyaal korkooda waa masaxa waana gagabaysaha, salaadana waa dukaa mana soo celihaayo haddii kabyaalkaas ay calaa duhurin duhur korkiisa uu ku dejiyo soo daahir oo la saaray kabkooda. Marxaban, kabka korkiisa oo masaxa kula waana gagabaysaha waana dukaha. Marxaban, waa kasale inta kale waan ka kabnayna waa kuwa socda. Rawaa Abu Daawuud awliya xadiidka kula. Marxaban. Iyo wagayruhu can Jaabirin waxay ka wariyeen radia allahu canhuma. Rawaa Abu Daawuuda iyo wagayruhu can Jaabirin, Jaabir bin Cabdillahi xaggiisa waxay ka wariyeen radia allahu canhu qaala inuu kharajnaa fii safarin, kharajnaa fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku baxnay. Koraa laga jeesto waayo. Kharajnaa fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku baxnay. Fa asaaba rajulan, nin oo minaa anu kamid ah, xajarun dhagaxa asiibay. Fashajja waa daqariyay ama waa darbaanyay xajarkii calayhi rajul korkiisa. Fashajahu rajulki, marhaban, fashajja dhagaxi wato hu rajulka fii raasihi madaxiisa ka qaaday, madaxiisa rigiisa ka daqray, madaxuu ka darbaanay, waxaa laga wadaa madaxuu ka daqray dhagax. Marxaban, uma ixtarama waa isku dhadhamiye kulaha rajulki isagaa. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisa u su'aalay: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamumi, inaan gagabeeso wala ii baneeyahay misale ii baneeyaysa ma helaysiino? Faqaaluu waxay maa najidu laka ruksatan, masala ku baneeyaysa heli mayno, masala ku baneeyayso heli mayno. Aahimaa gabaysatay uu jawaabay: aw anta taqdiru cala almaai, adoo biyo korkooda tubaada biyaha biyaha adoo biyo tubaadana kuweysa qaadato gagabays masala ku banayso kuuma hayno u jawaabay. Faigtasala waa qubaysay marka janaabadii ahay ayna qubaysa kutemo. Faigtasala waa qubaysay, famaata waa dhintay. Falamaa qadimnaa calaa rasuuliillah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa haddaan u galnay sal salam, marxaban, akhbara bidalika, ukhbira bidalika amaasaa nabiga loo maqlo loo sheegay ninkan isaga ahi waakaasaa inta qubaysto dhintay adi. Marka horena wuxuuna weydiiyey masaladii gagabaysiga, kuuma hayn ayaan dhahnay. Faqaala rasuulku wuxuu qataluuhu waa dileen oo ninka qatalahum Allahu, alaa dilay kuwa saas dileen oo saas kuwa tarsheen. Alaa sa'aluu, maxay u su'aali waayeen idaa lam yaclamu, iyaga haddaysan ogeyn masaladaas? Fa inamaa inkalmaa shifaau lcayi shifaau lciyi, midka nawda daawadiisa assu'aalu su'aal waaye. Masalada aqaani ma aqaaniya tidhaahdo, ma aqaaniya sali cilmiga nuskiisa. Marxaban. Kitaabu naadirun ahey wasunnatu qaa'imatun walaa adri, saddexdaas waa cilmi. Alcilmu halaatatu, cilmiga saddex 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 uu ka kooban yahay sidiisa. Cilmiga saddex uu ka kooban yahay: kitaabu naadirun, waa qur'aankaas.
Tafsiirka inta uga darsado waa u dhimanta. Marxaban, maa in Qur-aankaa dhinta maaha. Marka maxaa aayad kasta xugunaa ku jira? Xukunka cilmigana saddex wa: kitaabun naatiqun, kitaab dhawaaqaayo Qur-aan, wa sunnatun qaa'imatun, waa xadiidka nabi. Walaa adrii ahe waay ahe waa kasar midka saddexaad. Walaa adrii, aniga ma ogi. Masala lagu su-aal ma taqan, ma aqaani dheh maahine, haka jawaabi ra'yigaaga, haka jawaabi. Low kaana diinu cala ra'yi oo Sheekh Shaafici, sheekhani Sheekh Shaafici madhabtiisaysan radia Allahu canhu, low kaana diinu bira'yi, ahey, low kaana diinu bira'yi lakaana ahi wakasare asfalu khufi awlaa min aclaahu. Saasuu ahey fi xikmati ma macnaha waay. Marka diinka maaha ra'yigaaga waxaa samay maaha oo maskaxdaada bal biitibaaci nabiy, nabiga raacidiisa inu ahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa haddaadan aqaanin ma aqaan dheh. Walaa adrii, ma aqaani, ma ogi, isu macno waay. Walaa adrii yaa lasii daba kacay oo cilmiga qaybtiisa saddexaad ee walaa adrii nisfu lcilmi ah. Aniga ma aqaani masalada haddaad tira oon aqaan oo ma aqaani aad tiro, cilmiga barkiisa haysata ya cilmiga barkiisa. Wax ma aqaani say ku noqota? Waxay ku noqotaa wax ma aqaani naftaada ma ogola. Waa iskala weynta inaad tiro wax ma aqaani, maxaa naftaada jibiyo weysa? Haddaa wax ma aqaani, naftaada jibisa, kodaa isku riday, darajara isku samaysa. Marka saasaan raba, tawaaducaasaan raba, maa inaa kor isu dhigto maaha. Waxaan aqaana waa aqaana tira. Man tawaadaca lillahi rafacahu Allah, saasuu nabigu. Qofka hoos isu dhigo Ilaahay kor dhiga. Waman takabara wadacahu Allah, nin kor isu dhigana hoose Ilaahay u dhiga. Waman akdara dikrallah, Ilaahay xuskiisa ninkii badan, adkaarta Ilaahay isagu dicaweymaa carabkiisa ay korayaan. Marxaban, ninkaas mahinoye axabahu Allah, Ilaahay jeclaa. Marxaban, xadiidka oo waa kaas lagu sheegayo Axmediya ku sheegaysa. Marxaban, marka waxaa la rabay inay yidhaaheen nabigu ma ogin, maxaa yeelay ninka noogay ama ninka shigshigaaya daawadiisa su-aal waayo. Marxaban, marxaban, waa kaasale. Fainamaa shifaau lcaaci, ninkii noog ay daawadiisa as-su'aalu waaye. Haddaan aqaano su-aal dadka inamaa inkana yakfiihi, kaana yakfiihi mankaas oo la siinayo qubaysay qubayska hadduu qubaysto biyihii ay kow ka siiyey, qabowgooda uu kow ka siiyey ee sababta u noqday biyo qabowgooda sabab u noqday inuu dhinto. Marxaban, sababan limowtihi u noqday. Inamaa inkana kaana mankaas yakfiihi, waxaa kaafiyayo ku filnaay an yatayamam, inuu gabaysto oo wayacsira ay ow yacsima ou marugayo jurxahu wayada jaraxadiisana ayey jaraxada inuu waakaasale. Waxaa ku filnaydaa dhigi meesha uu duubo, meesha inuu duubo, ya inuu duubo ku filnay meesha. Marka maarkana dad bacdiyaha lugtooda duubitaanka waxaa aqli karaa bisantiyahay wuxuu duubaa duubi jira kaliya. Hadda bacdiga geliyeysa meesha amba ku xiraysa biyo taawaqaa dhaawaysa meesha biyo kaa dhaawac, bacdigana jaab siinaysaa kula hadday meel oo ay gelaysa intaa ninka waa ku duubaysa. Marxaban, inamaa yacsibu jurxahu maruriyaha uma yamsax calayhi wamsaxa wayasigu waa ka dhaqaya saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kasoo egtana waa dhaqaya kula. Marxaban, wayatayamam waa gabaysaa likulli fariidatin, fariido kasta lahaanteeda u gabaysaa kula. Oo faradka gagabaysiga uu ku tukado oo maqribka cisho ku tukan maayo, cisha diligaana waa gabaysaa, laakiin hal farad buu ku tukado gabaysiga intuu doono oo sunnaa uu ku tukan karo. Ahey, hadda uu ku sheegi doonaa yusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafili oo ku dhihi doonaa quraan, laakiin farad gagabaysiga hal meel laga godi. Faradkaas hadduu adda yahay, hadduu qado yahay, hadduu nadar yahay, aya kaan midkuu ahay ah, halka gagabaysi hal farad oo leeyahay, faradkaa kuma tukan kartid. Shanta waa saaro iskama daaya, xataa hadduu qado yahay ama nadar yahay saas oo kale. Marxaban.
Waaweyn minhaajka iyo irshaadka waxay u kala qaadayaan ali marxaban, waxay u kala qaadayaan qofka maqribka u gabaystay, maahan maqribka u gabaystay, cishaa la gaaray, cishaa la gaaray maalima kama gurin, gagabaysigii kama gurin, gagabaysigii kama gurin, maya, weysadii kama gurin. Meelihii oo fiyaabaa waa adeego mihii bugta darteedna gagabaysi kaamil u gabaysay oo laba dhexmooda wejigii gacmaha. Marka kama gurin weysadii maalima gagabaysigii kusoo mara weysadii kama gurin, waa u dhowray shanta waqtiyo dhowratay. Waqtiga kale hadii gagabaysiga kusoo maamahay xibnihii uu dhaqaayo qabidada kusoo maamaayo, xibnahaas weysadooda waa qabiyaa, weyse kusoo noqday ma rabto. Hadday hal xibin tahay iyo hadday xibnaha kulli tahay, afar xibnood waa lagu weyse qaataa, lama xibnood waa lagu gabaystaa. Hal xibin hadday tahay yaa waxa u dhaqay. Haddii maaragtay afarta xibnood ay tahay, hadday lama xibin tahay, hadday saddex xibin tahay, weysadii kusoo noqi maayo. Haddayna ka burin oo weysiis u dhowreed, gagabaysiga keligiisa uu soo noqa. Haddana gagabaysiga waxaa fiican haddii maaragtay uu ku qabto, waxaa fiican saxanka yaroo fidsan, yaa saxanka yar oo fidsan oo dadka maaragtay muxuu ahay famiilka oo maaragtay aan badnayn oo lama isqabta iyo afarto ama saddexdo ah, saxanka yaroo fidsan baastada beriidka ku baxsadaa, kaasaa waxaa lagu soo shubtaa caramadowda oo geedaha maaragtay lagu bacrimiyo. Caramadowda jadiyada ama heli jira magaalada lacag u doonaysa mahay, caramadowdaasaa kusoo shubay saxankiisa useela ku gabaysaysaa intaa ka ku rayda xibintaas oo dhaawaca ku dhac intay ka raysato caramadowdaasa ku gabaysaysaa. Faniinka ka dhowro sidii biyaha u dhowraysa ku weysa qaadaysa faniinka carada oo kaa dhacdhacaysa, carada taamadiidi ma waa isku hargudaysa ee middaa wejiga ku masaxaysa wixii kasoo dhaco wejiga, middaa ku masaxaysa wixii kasoo dhaco gacmaha wixii ka dhaco, faniinka aad carada ka dhowrayso biya saas waa. Marka ka dhowro mar walba hadday soo qabtay weysaa ku dhowro mogtay haddii aad dhaqaysid dhaqidada ku baaqay gagabaysi kadiisa kusoo noqo. Hadday kaa burtana wadada kusoo noqaysa. Marka sheekh musaada alla xoogaa inta ka aamusay zambiga oo gabaysaa salaada oo gabaysaa marka kuwaan ka hor intay sheekh Maxamed salaada ilaahay busheega sheekh warkiisa diin magata waa iska dhushay isaga wuxuu diidaa dahaaradaas oo qaarka gagabaysa, dahaaradaas oo qaarna gagabaysa, qaarna maaragtay weysaqaad ah oo kala qaybsan diida inuu imaamku zambiga dambaba dusheeku halaga dusheeku salaada. Marxaban, marka saasaa badan loo dadaal, cibaadada lagu dadaal. ويتيمم waa gabaystaa likulli fariidatin, likulli mafruudatin, tuna farad yeelay kulligeed laakiinse u gabaystaa. Marxaban. ويصلي waa tukadaa bitayamumi gagabays waaxidin keligii ah ma salaado ku tukada shaaa oo doono min anawaafili sunayaalaha, sunayaalka intoo doono ku tukaa, laakiin farad bay tahay hal gagabays waxaa loo ogol yahay hal farad kaliya aa loo ogol, hal gagabays, hal farad kaliya loo ogol yahay maahee laba farad kuma tukan kariyo. روى البيهقي بإسناد أبو بكر البيهقي بإسناد حسن وهو صحيح به. مرحبا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال يتيمم لكل صلاة شخصية أما شخصيته شخصية تبقى أبوه يتيمم الشخصية لكل صلاة، صلاة كستا أو بيسا، وإن لم يحدث ولو لم يحدث بحدث بيسي صلاة يا كما أدور كل حتى صلاة مصطفى أو بيسا. مرحبا. فصل. وكل ماء خرج من السبيلين نجس. وكل مائع كوبين كل سواء، وكل مائع كوبين كل خرج صوبحي من السبيلين لبلد حقه صوبحي نجس نجاس وايه وحقويا. هذا لبلد حقه iyo xaqa dambe labada jid labadaas waayeen wax qoyan hadday ka soo baxaan ay wakaasa najaasa waaye. Xukunkaas waa dhinacyo mujeeda wax qoyan kulligood ay marka noocay ahaadaan waay noocay ha ahaadaan. Marxaban, waa kaasale.
Hadday ka soo baxaan labada jid, labada jid ka soo baxaan, ay najaasa, najisu, najaas waaye. Waxaa u daliila maa rawa Bukhaariyu can Anas radi Allahu tacaala qaala: kaana nabiyu sal slam lixaajatihi idaa tabaraza lixaajatihi qadaa xaajisa loo baxna wey, ataytuhu bimaain, biyaa ula imaay, fayasilu bihi maa asqabidiisa oo ku dhawaay. Markaas Sayd Cali waxaa lagu radi Allahu taala canhu kara mudamaali: kuntu maddaa, kuntu rajulan maddaa, nin, kuntu rajulan, nin baan ahaaday, maddaa oo waakaas medi badan, medi, medi maahaya, medidi ay waakaasale. Kuntu rajulan maddaa, nin oo medi badan ahay, medi, medi maahaya, dhareerku waakaasale, rajul oo medi badan ah. Fastaxyaytu, waxaan ka sirgoy, an as'ala rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa inaan su'aalo, Ilaahay rasuulkiisa inaan su'aalo ay waakaasale ayaan ka sariiglay kasoo qabay. An as'ala rasuulallah, Ilahay rasuulkiisa inaan su'aalo ka sariigtow, waa nin medi badan ah hadii walow rasuulku bilatiisa qora. Marka oo Faatima binti Rasuulillah, Sayd Cali Haa, u qaba zawjadiisa Faatimata binti Rasuulillah.
Gabadha rasuulkaa qaba.
Marka wuxuu yidhi, waxaan ka sariiga wiri rasuulka inaan su'aalo. Miqdaad bin Aswad ninka la yidhaah aan faray inuu isoo su'aalo. Markaasuu yidhi, nin baa aasaas sheega. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: fiihi lwuduu, ninkaas weysaqaadka laga rabo, qubays lagama rabo. Marxaban. Walimuslimin, Bukhaari saasa waa mugtay. Walimuslimin, Bukhaari Muslim saasa qaba. Walimuslimina wuxuu qabaa yagsilu dakarahu, dakarkii oo mari ka yimid oo mani ahayn oo sanaha waytooda waysaqadaha maniya qubayska kumaan mani. Waxaa la rabtaa inay jirka ay ku gaartay marka inaa iska dahirto oo iska dhaqo uwar weymana weysada. Bukhaari wuxuu kaloo yiri: can Cabdillahi bn Mascuudin radi Allahu anhu, ata nabiy sal slam alqaa'ida wakaan qadaa xaajiya nabi, faamaranii, wuxuu faray an atii bialaati axjaar, saddex dhagax, saddex dhagaxna ula imaado. Fawajadtu xajarayn, laba dhagaxaan helay. Waltamastu thaalita, dhagaxii saddexaad qaado, falama ajidhu, ma helin. Faakadtu rawsatan, digo ayaan soo qaatay tii xoolaha. Faataytuhu bihaa, rawsadii aan waa nabiga ula imid, nabiga ula imid rawsad. Faakhada nabiga alxajarayn, laba dhagaxoo qaatay, wa alqa rawsata, digadii waa iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi, waxaan tuuraa digada: hada rijsun, kan qurun waayo, amba hada kan rijsun, najaas waayo, najaas ma suuliyo saba najaasa ah. Warawsatu baraazu maakuuli laxmi waayo kula kuwa hilibkooda la cunayo, lo iyo geel ya waxay ku saxaroodaan oo kasoo baxay oo kasoo ila almaniya, mani mahay, mani usiba maxaa yidhi waa kaasale ay najaasa maaha, waa daahir, maxalkii oo daahir oo kasoo baxo. Qofta iyadoo soo maaragtay oo soo kaadisay meeshii iska dhaqin maxalkii, haddii mani timaad manidaas najaaso. Laakiin qof darab qabta haddii mani uu ka yimaado oo kaadidi ka maaragtay iska dhaqday oo daahir ah, hadduu ka mani daahir, daahir waa soo nijaasa maaha. Haddaad naagtaada maaragtay aadan calaajinna, haddaad naagtaada aadan calaajin, waa markuu daahir yahaya oo keligiisa u kaayimi maahina. Haddii maxalka najaaso ah ama naagtaada maaragtay ka xaajo ka gudato, markaas macaawisa ka dhowr ama macaawis gooniya yeelo, saasaa loo dadaala. Maxaa yeelay iyadaa waxaa loo kala saara hadal maxalkeed, maxalkeed qoyaanka ka imaha ya aawa qayb daahir ya iyo qayb aan daahir ayaa ku jirta, saddex qayb camal minaasha markaa gaartiin aa loo kala saaray insha Allah masaladaas, insha Allahu tacaala. Marka saas daraaddeed waa iyadu waxaa waaye macaawis maqaanaa yeelata waa haddii oo adigoo maaragtay soo dalab qaadan oo soo kaadisay hadduu yimaado najaasada. Ama labadaas day ahayd, adigoo iska jiifo maxalkaa daahir yahay, naagna kula jir, hadduu yimaado markuu daahir yahay, markaas daahirkiisa marka weysada xataa ma soo jeedi, kaa burmaysaa, kaa burmaysa.
Waa soo dhaafnay safiinaa ku soo qoray. Maxay faa'iidaysay marka qubayska waajibka? Sunnooyinka ka horeeya waxaa kamid inaad weyse qaadato. Weyse qaadkaas oo kaaga dhammayn qubays waajib oo lianna muujaba lama amrayn yaa yidhahdo. Haddii qubays waajib lagaa rabo, weysada kaa mani uusan kaa burin ee ku tartaa iska meeshaasay kaa kaabaysaa. Marxaban. Ila almaniya, mani maayo. Weligu sida saas wa weligii madi wa halna waxuu soo baxaa markii shahwada kacdo oo kusoo hormara, halna markii kaadida dhamaato ee biyaha cado maaha, ama markaa wax culus qabto ala iska ilaashe marada maa nijaasiyaha ahey iyo jirka waad sida kaadida ku xubi qubays ma rabaa labadaas. Madi bidaal binuun haddaa akhriso iyo qubayska rabo bidaal haddaa akhriso iyo weli labadaas waa lamada kaadida ku xubi. Wagaslu jamiici lamwaali